Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Laqad nasarakum allahu fii mawaatina kahiirati wayowma xunaynin id acjabatkum kahratkum falam tugni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat huma wallaytum mudbiriin. ثuma anzla allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacalaa almu'miniina waanzla junuuda lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau alkaafiriin. ثuma yatuubu allahu min bacdi dalika calaa man yashaa wallahu gafuuru raxiim. Derisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 25 ee suuratu Tawba, suuraddaa la yidhaahdo ka mid ah. Halkaa hore waxaynu kaga soo gudubnay dagaalkii Beder ee Ilaahay ka warramayay subxaanahu wa tacaala, iyadoo tusaale taariikheed uu u yahay ummadda, had walbana sida Ilaahay awliyadiisa ugu hiilinayo oo u tilmaamayo. Halkan waxa uu ku xigsiiyey dagaalkii la odhan jiray Xunayn. Khaswadda iyo duulimaadka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku qaaday gaalada, taasaa Ilaahay uu ka warramaya. Dagaalkani waxa uu dhacay Xunayn la yidhaahdaa sannadii sagaalaad, kaa hore Beder aynu soo dhaafnayna sannadii labaad ee hijrada. Muddada udhaxaysa waad arki karaysaa, 6 ama 7 sana udhexeeya. Qur'aanku haddana wuu isku xigsiiyey. Marka ay xusayaan munaasabadda culimmadu la isugu xigsiiyey, waxa ay tilmaamaan inay tahay laba dagaal oo midina uu yahay kii Carabta uu la galay nebigu kii uga horreeyey waa Bedere, kanina waa kii uu ku soo gebagabeeyey jihaadkii uu ku qaadayay Carabta. Dadkuna markii dagaalkan kadib waxa ay usoo galeen diinta Ilaahay afwaajan, sida suuratul ay sheegaysa Nasr. Khaswaddan sababteeduna waxay ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu gacanta ku dhigay sanadii sideedaad Maka, oo sanadii sideedaad baanay ahayd tan laftigeedu, kolkii hore sagaal baynu ku sheegnay, sanadii sideedaad bay ahayd tan laftigeedu. Markii uu Maka gacanta ku dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waqti Ramadaanana ay ahayd, ayaa loo sheegay niman reer Hawaasin la yidhaahdaa inay isku soo uruursanayaan xaggaa Daa'if meel ka sokaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan buu u diyaariyey. Nimankaana nin Maalik ibnu Cawf la yidhaahdo oo dhallinyaro ah baa soo abaabulay, xoolahoodii iyo dahabkoodii iyo dadki dumarkii iyo carruurtiiba uu soo kaxeeyey si aan qofnaba u baqanba. Markii hore waxaad moodaysay inay asxaabta la yar kaceen, haddana sida aayaddu ay tilmaamayso nasrigii Ilaahay baa yimid. Dabeedna wax alla wixii halkaa laga helay ee adduun ahaa oo aada u fara badnaa khaniima ayuu u noqday dadka muslimiinta ah. 24,000 oo geela, 40,000 oo adhiya, afar wuqiyadood oo 4,000 oo wuqiyadood oo dahaba, intaasaa la tilmaamaa in laga helay. Intiiba waxa uu u qaybiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam mujaahidiintii. Iyagana markii ay soo islaameen waxa uu u celiyey 6,000 oo qof oo dumar iyo carruur isugu jira oo maato ahaayoo laga qabtay ayuu u celiyey. Kadib markii ay islaameena ay baryeen ayuu asxaabta u muslaxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ansaartii nebiga ayaa ka yara hadlay maruu nebigu u badiyey qolyihii soo islaamay ee Maka ka soo raacay, iyagana wuu muslaxay oo siyaasaddiisii wanaagsanayda xakiimka ahayd ayuu ku dejiyey rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo qolyihii dhallinyarta ahaa ee ansaarta ahaa ayaa waxay yidhaahdeen, dee nebigu markanuu xoolahan bixinayay rag buu boqol boqol halaad siiyey, qaarna 50, annagana waa naga tegey. Dabeed nebigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam, miyaydaan jeclayn dadku inay la tagaan neefka geelaah iyo ka adhiga ah, idinkuna rasuulka ah kaxaysataan? Haddii aanay jirin qaxoontigaan Maka ka soo galeen soo hijrooday, waxaan noqon lahaa qof ansaarta ka mid ah. Ansaartu haddii ay maraan meel yaroo cidhiidhiya, dadkuna meel bannaan ay maraan, halka ansaartan mari lahaa. Ansaartu waxa ay yihiin dharkayga hoose weeye iyo shicaarkayga.
Dadka kalena waa dharka kore, marka iyaga ay sii xiga weeyaan. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa inay aragtaan waxyaabo la idin dhaafiyo oo madaxdu ay idin dhaafiyaan, laakiin iska sabra ilaa ay igula kulantaan xawdka qiyaamaha, halkaa aniga oo idinka waraabin doona. Sidaas uu dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxau ihi laqad nasarakum allaahu, rabbi waa idiin hiiliyey, fii mawaatina kaiira, meelo fara badan. Wa yowma xunaynin, maalinkii Xunayn la odhan jirayna waa idiin hiiliyey. Id waqti baad Ilaahay idiin hiiliyey, ama id waqti xus acjabatkum ay idin yaabgelisay muslimiinta haddaad tihiin kahratukum farabadnaantiinni, falam tugni cankum waxba idinkamay tarin shay-an waxba, alla waxay farabadnaantii idinka tartay may jirin. Wadaaqat calaykum waxaa cidhiidhi idinku noqotay alardu dhulkii bimaa raxubat maca ruxbihaa iyadoo waasica, uma wallaytum waa jeedsateen mudbiriina idinkoo sii yaacaya. Waxaa halkaa Ilaahay uu ku xusay nasriga Ilaahay goor walba inuu diyaar u yahay dadka awliyadiisa ah. Meelo badan baa Ilaahay idinku gargaaray, oy ka mid ahayd dagaalkii Beder, oo ka mid ahaa kan Xunayn, oo ka mid ahaa Uxud. Maalinka Xunayn laftiisa Ilaahay baa idiin heeliyey. Wakhtigii aa isla yaabteen ee farabadnaan isbideen, farabadnaantiina waxba ay idinka tari weyday, dhulkiina isagoo waasicaba uu cidhiidh idinku noqday, idinkoo yaacayana sii jeedsateen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sannadaa sideedaad markii uu Maka soo galay, ciidankiisu waxa uu ahaa 10,000 ay ahaan mujaahidiintu. Makana waxaa ka sii raacay 2,000 baa ka raacay, 12,000 iyadoo ciidankaasi uu yahay oo dhexda uu sii socdo xaggaa Daa'if sokadeeda daa uu kusii socdo halka qolyahaasi degan yihiin, ayaa nin asxaabta ka mid ah ayaa waxaa ka soo yeedhay erayaan asxaabta u caado ahaan jirin. Ninkaasi hareeraha ayuu eegay ciidankiioo ballaadhan siigaynaya intaa isu kala jira. Dabeed waxau ihi lanuqlaba alyawma min qila, wax kale waxay noqdaanba maanta farayaraan nalooga xoog badan maayo. Ciidanka gaaladee ka soo hor jeedaana wuxuu ahaa 4,000. Markaa waxaad arkaysaa kanuu nebigu hogaaminaya inuu 3 jeer ku soo laabmayo kaa kale. Kelmaddaa kooban ee ka soo baxday shakhsiga keliya, in weliba nebiga ka iman dadkii mas-uuliyiinta ahaydna ka imanin, ayaa ummaddii lagu edbiyey waxna lagu tusay. Nimankii iyaga ahaa ayaa hore u soo guuray show cadowga ahaa, halkii lagu ogaa meelaan ahayn ayay soo galeen. Dabeedna waa ku bilaabeen ciidankii nebigoo geediya ayuunbay ku bilaabeen. Waxaa dhacday markii hore in la kala biiqbiiqay oo weliba nimankii aan dagaalka rogcadaadiga ku ahayn ee Maka ka soo raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhowr maalmood la socday ayaa dee didmadii hore qacdii hore yaacay. Xoogaana waa saameeyeen asxaabtii nebiga, waa la biiqbiiqay. Rasuulka iyo 80 nin oo kale, Cumar iyo Abubakar iyo ay ku jiraan Cabbaas iyo Abu Sufyaan iyo Fadlu bnu Cabbaas, raggaasi ay ka mid yihiin baa hareera joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo yar kadib buu nebigu amray Cabbaas, bal Cabbaasow raggii heshiiska adag ila galay maalintii baycatu Ridwaan ee igula heshiinayay inay cadowga difaacaan ilaa inta ay ka dhimanayaanna aanay baqin, bal raggii xusuusi buuhi. Unaba Cabbaas waa nebiga adeerkii radia allaahu canhu, nin aada u cod dheer buu ahaa, 8 mayl baa laga maqli jiray baa la yidhahdaa codkiisa, ilaa 12 kilomitir, waa inaan sameecadduba gaadhinba. Cabbaas sameecaddiisii buu isticmaalay, aad buu ugu qayliyey isagoo leh yaa asxaaba samura, qolihii geedka nebiga kula heshiiyayow ee ansaarta ahaayow. Shajaradaas ama geedkaasina waa ka Ilaahay uu ku xusay suuradda aynaa fatax laydhaah, suuratu lfatx, laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba. Ilaahay waxa uu ka raalli noqday dadkii nebiga kula heshiinayay geedkaa hoostiisa, dadkaa weeye kuwa uu leeyahay nebigu u yeedh oo ballantii xusuusi. Kolkay haddaba ogaadeen asxaabtii dhinaca uu ka xiga rasuulku iyo taliskiiba ina uu ka dambeeyo, ayay dabeetana waxay isu soo fireeyeen sida uu tilmaamaya Cabbaas, sida uu u soo laabtuu deg deg ugu soo noqdo neefka lo'da ah ee weyraxa ee weyshiisa laga taabto.
Loodu had iyo jeer weyraxeedu waa kulul yahay. Marka ay dhalmadeedu cusub tahay neefkeeda yar la taabto aad bay u weyraxdaa, kolba dhan bay u booddaa. Markaa sidaa uu neefkaasi isu soo kala firay weyshiisa yar ugu soo boodoo kale mar qura soo laabtay. Dhawaaqii baa markaa isqabtay iyagoo ansaartu isu yeedhaya, yaa ansaaray, yaa bani Xaaris, qolo walba qoladii kale iyo intii isku unug ahayd iyo intii dagaalka ku wada jirtayba way isu baaqeen. Yeedhmo wanaagsan oo aan ahayn tan dadku isugu baaqa maanta qabyaaladda iyo dawshadda wadata mid aan ahayn ayay haytoodaas maalinta. Halkii baa la isku soo abaabulmay, gaaladii baa la isugu yimid, jac baa lagu siiyey. Marka nebigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam iyadoo lagu qasayo ayuu sidaa u eegay. Markaasuu yihi xiina haadaa xiina xamiya alwatiis, wakhtigani waa wakhtigii uu daawuhu kululaaday buu. Intii ka horraysayna dee nebigu calayhi salaatu wasalaam marnaba muu soo noqonin isagu. Waxaabuu xagga gaaladaabuu usii eriyayay gaadiidkiisa. Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, ereyadaasuu ku baaqayay nebigu iyadoo ciidanku jabay buu isagu xagga cadowga usii cararay. Ilaahay baa u ballan qaaday inaanu gacan bani aadam ku dhiman, sida suuratulmaa'ida aynu ku soo marnay, wallaahu yacsimuka min annaas, ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya. Markaa waxa uu lahaa anigu nebi baanahay, beenna ma aha, ibnu Cabdilmutalib baanahay oo geesinimo lagu yaqaanay. Marka adeeradiibaa xakamaha dib u soo hayo isla haddee gaadiidkuyu cadowga ula gelin, neefkan uu fuushan yahay. Haadaa xiina xamiya alwatiis buu yidhi, waktigana waa waktii daawuhu kululaaday ee uu finiinay. Xaaladdu waa adag tahay buu leeyahy, macnaha dagaalka sida la isu garaacay. Intaa kadib ayaa ilaahay dabeedna fatxigaa sida aayaddaba uu sheegay oo ku tilmaamay, uma wallaytu mudbiriin uma anzala allahu sakiinata, waa ka rabbi halkaa ku xusay. Ilaahay baa markaa xasiloonidiisii soo dejiyey oo sidaasaa cadowgii lagula fuqay, waxalla wixii laga helayna uu haniimo u noqday. Marka iyaguna way soo islaameen. Dabeed waxa uu madax uga dhigay ninkii hore madaxda ugu ahaan jiray la odhan jiray Maalik ibnu Cawf. 100 geelana waa siiyey, qoryahaagiina madaxu sii noqo buu, islaamnimadiinaana wadoo kordhiya. Ninkiibaa markaa isaguna farxay oo nebiga gabay u tirinayay uu ku sifaynaya rasuulka inuu cilmina leeyahay, cuudkana dadka ugu roon yahay, geesinimona leeyahay. Markaasaa waxa uu lahaa maa in ra'aytu walaa samictu bimilihi fi nnaasi kullihimuu bimithli Muxammadi fakaannahu laythun calaa ashbaalihi wasatu lmubaa'ati khaadirun fii marsadi. Maxamed mid la mida weligay maan aragoo dadka ku jira. Markuu dagaalamayo waxaa la moodaa libaax gaashaamanoo micyaha la soo baxay. Marka uu doonana cilmi aan dadku hayno aroortaa ayuu kaaga warramayaa. Marka uu doonana cadiyo iyo cuud badan ayuu ku siinayaaoo uu ku waafigaraynaya. Ilaahay baa waxau ihi uma intaa kadib anzala allaahu sakiinatah calaa rasuulih, deganaanshihiisa ilaahay nebigu ku soo dejiyey, wa cala almu'miniin, mu'miniintana waa ku soo dejiyey. Wa anzala junuudan, ciidamana ilaahay wuu soo dejiyey, lam tarawha, aydaan arkaynin. Wacadaba ilaahay waxa uu cadaabay aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Wadaalika kaasina jazaau lkaafiriin, kuwa gaalada abaalkoodu waa cadaabkaa. Uma intaa kadib yatuubu allaahu, ilaahay wuu ka tooba aqbalayaa min bacdi daalika, intaa kadib calaa man yashaau, ciduu doono. Wallaahu gafuuru raxiim, ilaahay dembiguu dhaafa u naxariista. Intii aad baqateen kadib xasilooni baa ilaahay uu soo dejiyey rasuulka iyo mu'miniinta. Waa deganaanshaha qalbigay heleen, waa xusuustaa qaaliga ahay nebiga dib u xusuusteen calayhi salaatu wasalaam heshiiskii ay la galeen. Waxaa haddaba ilaahay uu ku caddeeyey ciddii maalintaa baqatay ama oroday inuu ka dhaafay. Ilaahay cidduu doono waa ka tooba aqbalaya. Qufraankiisa iyo dembi dhaafkiisuna Rabbi subxaanahu wa tacaala aad buu u fara badan yahay. Kuwa gaalada ana gacmihiinuu ku cadaabaya oo idinkaa cadaabaya. Ciidamadan ilaahay uu tilmaamay in la soo dejiyey ee aan la arkayna malaa'igtay ahaayeen oo way ka qayb qaateen. Mowduuca aayaduhu ay ka hadlayeen suuraddani waxa uu ahaa almucaamala maca almushrikiin oo ahli lkitaab, dadka gaalada ah oo kuwa kitaabka leh iyo kuwa mushrikiinta aba ee aan kitaabnaba lahayn, sida loola mucaamaloonayo.
Fi alcahdi waalmiithaaq wa fi alxarbi wa fi silm, haddii lala heshiinayo, haddii lala dagaalamayo iyo haddii ballan lala dhiganayo cahdi intaba. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka hadlayaa xaaladooda insaannimo iyo karaamo ahaan halka ay ka taagan yihiin. Waxaa kaloo Ilaahay ummaddan uu amray jihaad in ay iyaga la galaan iyo wakhtiga ay ka joojinayaan. Rabbi waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyayo, inama almushrikuuna, kuwa gaaladahi, najasun, nijaas weeye, falaa yaqrabu almasjid alxaraam, masjidulxaraamka yay u soo dhowaanin, bacda caamihim haada, sanadkoodan kadib, waa sanadii markaa sagaalaad. Wain khiftum, haddii aad ka cabsataan, caylatan, faqri, foqor idinku dhaca iyo haynxumo, fa sawfa, hadhowbaa, yugniikum allaahu, Ilaahay uu idinka dhergin doonaa, min fadli, fadligiisa iyo dheeraadkiisa, in shaaa, hadduu doono. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, kii wax walba ogsoon weeye, xakiimun, shay walba ee xikmad u yeela. Ummadda islaamkaa intuu Ilaahay u baaqay kadib waxa uu leeyahay: kuwa mushrikiinta ah ee laydin yidhi jihaadka ku qaada waa kuwa nijaasa, masjidulxaraamka iyo imanin sannadan sagaalaad kadib. Sidaa darteed baa Abubakar Sidiiq radia allaahu canh iyo Cali bnu Abi Taalib iyo Abu Hurayra markii ay sanadii sagaalaad ee uu xajka hogaaminayay Abubakar uu nebigu usoo xil saaray, markii ay ogeysiiska ka bixinayeen maalintii ciidda Mina, waxyaabahay ku dareen baa waxaa ka mid ahay: dada ogaada, maanta kadib mid mushriga ama gaalahoo soo xajiyayaa ma jiro, xaramkan Ilaahayna imanaya. Asaaladii baa wax walba loo celiyey. Xaramkan ilaalintiisa iyo hayntiisa iyo ku cibaadaysashadiisa waxaa asal u lahaa dadka islaamka ah, ilaa waxa ugu horraynba dhisay labadii nebiye isdhalay, Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil calayhim assalaam. Iminkana inankoodii ayaa hormuud ka ah, Nebiyunaa Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ogeysiiskii way qaateen, inuu awood wato ogeysiiskaasina way ogaayeen. Sidaa darteed gaal dambe oo dib ugu soo noqday ma jirin ilaa maanta iyo ilaa qiyaamahana. Sidii ogeysiiskaa loo bixiyey sidii buu mamnuuc uga yahay xaramku inay galaan iyo xaramka Madiine labaduba. Haddaba Ilaahay waxau ihi dadkaa mushrikiintahay waa nijaas. Nijaastan culimmadu way isweydiiyeenoo waxay idhaahdeen: ma tu xagga jidhkaaba mise waa tu xagga macnaha ah oo shakhsiyaddiisa hoose ku jirta? Culimmada qaarkood way leeyihiin waa nijaas xagga guudka ah oo dee qofku taabto waa inuu ismaydho. Laakiin jumhuurulculamaa salafan wa khalafan, culimmada islaamku raggii hore iyo kuwa dambeba waxay u badan yihiin nijaastan Ilaahay uu ku tilmaamay Qur'aanka dhexdiisa ee gaalku inuu nijaasaysan yahay ah inay tahay mid xagga iimaan la'aanta iyo macnawiyaadkiisa ku sugan iyo shakhsiyad xumadiisa. Taana waxay u soo qaateen adilo caddaynaysa. Maxaa yeelay waxaa dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam nin gaala in maalin lasoo qabtay oo muslimiinta ku dhib badnaa, waxyeelana soo gaadhsiiyo, Humaama ayaa la odhan jiray. Ninkii masjidka lagu soo dhex xidhay, dee haddii uu ninkaasi nijaas yahay masjidka laguma xidheena waa laga durkin lahaa. Waxaa kaloo dhacaysay mararka qaarkood Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inay iman jireen wafuud kiristanka ah ama gaalada kaleba ah. Markaa wuu casuumi jiray oo dee ile waa wafdi isaga u yimid oo dood bay yeelanayaan oo waxyaabay ku heshiin karaan oo isagay u fadhiyaanay marti u yihiin. Weelka wax lagu siiyo inaga ilaaliya, waa fadaraysay iyo xalan buu odhan jirin. Taasina waa arrin labaad oo caddaynaysa nijaastan Qur-aanku uu sheegay inaanay xagga jidhkooda ahayn. Mararka qaarkood masaajidkaabay fadhiisan jireen. Laakiin waxaynu odhanaynaa oo meesha ka cad, nijaastan xagga guudka qofka kaga taalla waxa ka dhib badan nijaasta macnawiga aheed baatiniga ah. Maxaa yeelay tan saabuun buu u qaadan karaa, wuu iska nadiifin karaa, laakiin tan hoose waa arrin adag, towbadkeen buu u baahan yahay, iimaan baa safayn kara, ikhlaas iyo Ilaahay oo qofku uu yaqiin dhaba u yeeshaabaa nadiifin karta. Sidaa darteed dahaarada ama isnadiifinta jidhka waxaa ka qaalisan ta baatinka. Ile marka horeba waxaa loo qaybiyaa dahaaradii labadaas, mid baatinka ah iyo mid daahirka ah baa loo qaybiya. Qofka muslimkaa laftiisa taasi way la gudbantay, oo sidanuu jidhkiisa u maydhayo waa inuu u maydhaa baatinkiisana, xiqdigii iyo xasadkii iyo naxligii iyo shakigii iyo munaafiqnimadii, waxaasoo dhan qofku waa inuu iska maydhaa.
Haddaba midh baa jiray. Ogeysiiskan markii lagaga xaraam yeelay xarameynka, gaar ahaan xaramka Maka oo dee aayaddu ay xusaysa gaalada markii lagaga xaraam yeelay, dad muslimiinta ka midaba hadlay ama qolyihii reer Makaba waxay yidhahan, warnimayo nimankani waxbay inoo soo waaridi jireen gaaladaah, dakhli fara badanina waa inaga soo geli jiray. Haddii meeshii dee laga joojiyey, talow xaggaynu ka heli doonaa? Man ya'tiina biacaami wa bilmataac, yaa inoo keeni doona raashin iyo dee waxaan baahiyaheenna aynu ku awdayn? Taa dareenka noocaasa hadday af ka yidhaahdeen iyo haddii ay uurka ka yidhaahdeenba, dee Ilaah waxaa jira aan isaga waxba u kala socnayn xagga ogaanshahoo isku sii og oo wax waliba uu muuqanayo ka warhaya quluubtan yaryara uu abuuray dareenkooda oo dhan ogsoon. Wuu ka jawaabay Ilaahay markaa, waxau uhi: wain khiftum cayla fasawfa yugniikum allaahu min fadlih. Faqri haddaa ka cabsateen, Ilaahay baa dheeraadkiisa weyne faraha badan idinka dhergin ee xidhiidh idin dhex marayay nimanka ah oo adduun yar kaga kasbanayseen iyo tijaarad, waxba ha u warwarina buu Ilaahay leeyay. Miyaynaan odhan karin dareenka noocan ah Ilaahay uu ka jawaabay waa mid innagana jawaabi noo ah? Ummadda islaamku waxaad mooddaa inay warwar ka qabaan inay gooni isu taagaan, wax soo saar yeeshaan, aqoontooda dhisaan, diintooda si xora ugu camal falaan. Waxaad mooddaa haddii ay taa gooni isu taagaan inay ka fikirayaan iyaga iyo madaxdooduba oo nimankan gaalada ah ee adduunyada maanta simaamka u haya ama hoggaanka, haddaynu mustaqil ka noqonno, sow layna karbaashi maayo, sow dhaqaalaha laynaga goosan maayo, sow xidhiidhkii caalamiga ha inaga xumaan maayo? Oo maxay ku hayaana nafa imaka? Horta waxaa muhiima inaad ogaato waxa nafahay ku hayaan. Marka ummadda islaamku in ay faqrigan iyo warwarkan qalbiga kaga jiray ka baqayaan inay dhaafaan ayaa la gudban oo jawaabay ka dhigtaan aayaddaas macnaha ay xusayso, ay jawaab u qaataan. Haddii faqri ka cabsanaysaan baa Ilaahay u leeyay, anaa idin kaafiyaya. Bal waayahe, ballanta Ilaahay kuu qaaday haddaad ka warwarsan tahay, mid gaalna gaal aanad ballanba ka hayna aad daba ordaysa, miyaanay nuqsaanahayn? Wax lala yaabo weeyaan. Ilaahay waxau ihi: qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa laa yu'minuuna billaahi, Ilaahay aan rumaynaynin, walaa bilyowmi alaakhir, maalinka qiyaamahana aan rumaynayn, walaa yuxarimuuna, aan xaraam ka dhigaynin, maa xarama allahu warasuuluh, Ilaahay rasuulku shaygii ay xaraam ka dhigeenna iyagoo aan xaaraam ka dhigayn ee xalaashanaya, walaa yadiinuuna, aan diinna ka dhiganaynin ku camal falayn, diin alxaq, diintan xaqa ah ee Ilaahay ummadda u gartay islaamnimada ah. Rabbi waxa uu leeyahay kuwa aan idiin sii caddeeya, min aladiina kuwii ku bayaansan buu Ilaahay leeyahay, uutuu lkitaab, kuwa kitaabka la siiye. Ilaa goormaa lagu wadayaa? Xataa yuctu ljizya, ilaa ay cashuur bixiyaan madaxooda laga bixinayo, can yadin, gacan ay ka dhiibaan iyagoon cid u soo dhiibin, wahum saakiruun, iyagoo dullaysanoo awooddii gacmahooda ay ka baxdo. Saynu soo tilmaannay, dagaalkii Beder laga soo bilaabo ilaa kan Xunayn waxa uu ahaa dulmigii iyo awooddii baatilkee carbeed ayuu ku safeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Jasiiradda Carabta intan la yidhaahdo Yeman ilaa Xijaas waxay isu baxday inay dadkii soo galeen diintii Ilaahay afwaajan, iyagoo kooxa ah lagu soo dhammaaday carab oo dhami. Markaa Ilaahay baa u dhigaya oo u jeexaya nebiga istaraatiijiyad dagaal. Waxaa la leeyahay khasawaadkii iyo dagaalkii kol hadduu intan ka dhammaaday, hore u sii durki. Awoodda baadilku ma eegan kara xaqu eh, sii durki. Dabeedna waxaa la amray inuu la dagaalamo dadkii ahlulkitaabka ahaa. Ahlulkitaabkuna waa yahuuddi iyo nasaarada. Sanadii sideedaad haddii uu fatxu Maka ahaa iyo Xunayn, sanadii sagaalaadna wuxuu diyaariyey nebigu dagaalkii cuslaaye adkaa ee la odhan jiray ghaswatu Tabuuk. Tabuuk dee imika oo ku taalla waqooyiga shishe ee Sacuudi Carabiya, xagga Urdun xigta, dhulkaasoo ay haysteen nimankii Romanka la odhan jiray Ruum, ayuu duulimaad u diyaariyey ciidan culus nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa tii lala fuqay ee halkaa lagu jabiyey qolyaha Yurub xaggeeda ka soo dacaldhabay. Sidii baanu kuwii ahlu kitaabkaa dagaalku ugu sii socday. Laba arrimood midunbaa Ilaahay uu tilmaamay inuu ogol yahay. Ugu horrayn, inay soo islaamaan oo ay ummadda islaamka ka mid noqdaan oo ay qaataan diintan caalamiga ee xaqiijinaya assalaam alcaalami, badbaadada caalamigaa diintan xaqiijinaysa ee Ilaahay ummadda uu u dooray inay qaataan.
Taasi waa mid waa loogu baaqayaa, loo horraysiinaya. Iyana way og yihiin inay xaq iyo garba tahay. Dee kutubtoodii bay ku hayaanbo rusushoodii ayaa Nebi Muuse iyo Nebi Ciise mid waliba uu ku sii bushaareeyey. Taa way diideen, soo maaha? Waxaa la leeyahay lama oggolaanayo gaalnimo awood wadata. Gaalnimadiinna haysta, wax awoodahoo la oggol yahay ma jiro. Cashuur bixiya haddaba oo ummadda islaamka ah hoos jooga, iyaga ayaa idin ilaalinaya. Ciddii idin soo weeraraysa iyo waxyeello idinku dhacdaba waa la idinka ilaalinaya. Markaa waxaad arkaysaa islaamku arrintuu u jihaadaya inaanay ahayn dadka inuu ku dirqiyo oo qasab uu ku qaadsiiyo islaamnimada. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay. Ilaahay baa yidhi diinta layskuma dirqiyo, maxaa yeele hanuunkii iyo hallowgii way kala caddaadeen. Qof dee lagu dirqiyey islaamnimadana qalbigiisii lama qabanin. Qofkana jeeroo qalbigiisa la qabto oo la hantiyo, qaalabkiisa ama jidhkiisaoo la qabtaa wax macnaa samayn mayso. Oo laba midunbuu inagula dhaqmaya: inuu faraheenna ka siibto oo ila waa qof aan la qancin inuu baxsado, iyo inuu munaafiqnimo inagula joogo, midna inama anfaco. Sidaa darteed buu qofkii islaamku qancinaya. Hadduu diintii ku qanci waayana waxaa la leeyahay gaalnimadaada hayso, cashuur bixiyo, iska dhex joogo, laakiin ma ogolin gaalnimo iyo baatil awood wadata. Marka la diidayaa markaa waa quwadaa iyo awoodda. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilaah. Markaa ummadoo laga fitneeyo awood baatilay timaado, ta la diiday baa taas. Dadkan Ilaahay uu leeyay la dagaalama waa kuwa uu tilmaamay, waxa weeyaan aladiina laa yu'minuuna billaahi walaa bilyawmi alaakhir. Ilaahay iyo aakhire midna ma rumaysna, mana xaraam yeelayaa wixii Ilaahay uu xaraam ka dhigay way xalaashanayaan. Diinta xaqa ana diin kama dhiganayaan. Diinta xaqa ahi waa manhaj lagu dhaqmo nololeed, ma raacayaan. Kuwaasi waa kuwa kitaabka la siiyey ilaa ay cashuur bixiyaan iyagoo dullaysan buu Ilaahay leeyahay. Dee ma dulli baa ka maqan kol haddii awooddii laga qaaday, kol haddii ay islaamnimadii diideen? Ilaahay baynu baryayna inuu islaamka siiyo sharaf iyo cizi iyo awooddii iyo wanaaggii ay lahaayeen. Ummadda islaamka ah iyadoo Ilaahay uu la soo hadlay, waxa uu soo xusay dadka ahlul kitaabka sheeganaya inay ka mid noqdaan kuwa jihaadka lagu qaadayo. Ilaa suuraddu in fara badan bay ka hadlaysay sida loola mucaamaloonayo mushrikiinta iyo sida loola dhaqmayo kuwa ahlul kitaabka ah. Labada qoloba waa gaalo. Haddaba shubha ayaa jiraysay ay iyagu keenayeen, arrin madmadow ha isku dayayeen dadka inay geliyaan. Waxa ay odhan jireen waxaanu nahay annagu dad ahlul kitaab ah, rasuulna loo soo diray, lama mid ihin nimankan Quraysheede waxba aan haynin, maxaana lagula jihaadaya amana lagula dagaalamayaa? Sidaasay odhan jireen. Halkan waxaa haddaba Ilaahay uu xusaya aayaddaa hore ee 29 iyo tan imikiya kuwa kasii dambeeyaba asbaabta lagula jihaadayo. Madmadowgaa dadka ay geliyeenna waa ka saarayaa Rabbi. Waxaanu caddaynayaa wax alla waxay kaga duwan yihiin mushrikiintii inaanay jirin, kitaabka ay haystaana mid wax ku oolaba aanu ahayn kol haddii ay ka baydheen. Sababaha lagula dagaalamaya halkaa hore Ilaahay waxa uu soo sheegay saddex, aayaddaa 29aad: aladiina laa yu'minuuna billaahi walaa bilyawmi alaakhir. Waa dadaan iimaanu lahayn qeybka shayga la idhaahdo, wax maqan, Ilaahayna ma rumaysna, aakhirana ma rumaysna. Walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluh. Rabbi iyo rasuul wixii ay xaraam ka dhigeen uma arkaan iyagu xaraam. Walaa yadiinuuna diina alxaq. Diintan islaamka oo dee ahayd te keliyaha Ilaahay ummaddan uuga raali noqday diin ahaan, iyadana uma arkayaan inay diin tahay oo lagu dhaqmo. Intaas oo arrimood, saddexda arrimoodba waxay ahayn sababo lagula dagaalamayay. Asbaabtiiba halkan Ilaahay uu kusii xusaya. Waxa uu tilmaamayaa kuwooda culimada ahi ummadda inay u horseedeen inxiraaf caqadiya, xagga caqiidada oo ummadda ay ka duween, iyo inxiraaf min xaysu nidaam, nidaamkii la raaci lahaa iyo shuruucdii rabbaaniga ahaydna inay ka duween. Dabeed Ilaahay waxau uhi waqaalat alyahuudu, nimankii Yahuudda ahaa waxay yidhaahdeen Cusayr ninka la yidhaahdaa ibnullah, waa inankii Ilaahay bay yidhahdeen. Wa qaalat annasaara, kuwii kiristankaana waxay yidhahdeen Almasiix Ciise bnu Maryamo weeyaane ibnullah, waa ina Ilaahay.
Daalika hadalkaasi qowluhum waa daalika kaasi qowluhum waa hadalkoodii biafwaahihim, afafkooda ay ka yidhaahdeen, hadalkay afka un ka yidhaahdeen weeye. Yudaahi'uuna waxay u egeysiinayaan qowla aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa hadalkoodii bay u egeysiinayaan, min qablu, kuwan ka hor, gaaladii lasoo sheegay Quraysheed. Qaatalahum allaahu, Ilaahay ha halaago oo ha nacdale. Annaa yu'fakuuna, kayfa yu'fakuuna, sidee loo weydaarinayaa xaqa? Ibliis baa ka faa'iidaystay oo ka lumiyey xaqa. Dadkii culimmadooda ahaa amaba ay ahayd ummadda inay u caddeeyaan tawxiidka iyo shayga Ilaahay uu ka doonayo oo ah an yakuunuu cibaadan lilaah, inay Ilaahay addoommo u noqdaan. Kuwaa culimmadoodaasi taa way ka duweenoo amaruu nnaasa an yakuunuu cibaada alcibaad laa cibaad Allah. Dadkii waxay fareen inay noqdaan addoommo addoommo kale ay leeyihiin. Markaa nin Cusayr la odhan jiray oo addoon ahaayoo dee saalixaa wanaagsanaa ayuunbay yidhaahdeen kani wax la quudho maahoo, dabeedna waa kuwaa ku xadgudbay ee caabuday. Ciise bnu Maryama isagana sidaasay u caabudeen. Kolka haddaba nimanka Yahuudda la yidhaahdaa imanka kitaabkooda Tilmuudka la ydhaha loo fiirsado, Tilmuudku waxay ku tilmaamaan, waa kaa iminka Yuhuuddu haystaane, inuu yahay sharaxii kitaabkii Towraad. Waxay tilmaamaan ninkani inuu muqadasaadkao dhami xaggiisa ay ka soo fulayeen, uu ahaana nin agtooda aada iyo aada ugu weyn, ilaa heerkaa Qur-aanku uu sheegay gaadhsiisan. Ciise bnu Maryamana kuwa nasaarada ahi dee ilaa yowmina haada, ilaa maantadan, waynu ogsoonnahay waxyaabaha isku waafaqsan yihiin inay ka mid tahay inuu isagu ilaah yahay ama qayb ilaahnimada ka mida uu leeyahy. Waxaa kale isku waafaqsan yihiin waxaa la yidhahdo saliibka ama karooska, iyagoo hadda maca ikhtilaafi madaahibihim albaatila, madaahibtooda baatilka iskhilaafsan, haddana waxyaabaha way ku midaysan yihiin. Catholic, Orthodox, Vatican, Protestant, qaybaha kala duwan aynu ka maqalno intuba in karooskaasi jiro waa isku waafaqsan yihiin. Ciise bnu Maryama inuu isaguna ilaah yahay ama ina Ilaahay yahay ayay tilmaamaan. Dadka ahlulkitaabka sheeganayaa buu Ilahay lee waa kuwa hadallada noocaasi ay ka soo fulayeen. Haddii iyagu ay ahlulkitaab sheegteen, hadalkoodani waxa uu shabahayaa kuwii aan kitaabka lahayn oo isku mid yihiin. Yudaahi'uuna qawla aladiina kafaruu min qablu. Mudaahaadku waxa weeye isu egeysiinta. Waxay u egeysiinayaan hadalkoodan kii Quraysheed, ila Qurayshiba waxay yidhahdeen malaa'igtu waa hablo Ilaahay. Hadalka noocanihi in uu baatil yahay baa Ilaahay uu caddeeye. Waxau uhi daalika qowluhum biafwaahihim. Hadalkaas waa miday afka ka yidhaahdeen. Ilaahay baa wax tilmaami og subxaanahu wa tacaala. Ummaddiisa sida uu baatilkooda u buriyana cidi kama taqaano. Markaynu doonayno wax inaynu radino ama aynu diidno, waxaynu idhaahnaa kolka la yidhaha hebel baa waxaa sheegay, war waa hadal uu af ka yidhi baynu idhaha. Macnaheedu waxa weeye waxba kama jiraan. Hadal af laga yidhi dee waa hadal iska soo baxay oon wax qiimaa ku fadhiyin, waxaan xumaan ahayn. Saasaa markaa aayadduna ay muujinaysa hadalkoodaasi daliil kuma fadhiyo, meelna ma cuskanayo, baatil buu kusoo fulay. Haddaba dadkii aan kitaabka lahayn hadalkoodii kol hadduu ka soo fulayo oo gaalnimada noocana ummaddii horseedka ay ugu yihiin, maxaa lagu eegtaa? Ila Ilaahayna waxa uu doonayaa nidaamkan Islaamka ee caqiidadiisu saxan tahay, camalkiisu saxan yahay, inuu caalami noqdo. Iyagiina tanay la hortaagan yihiin oo baatilkaasay awood kusoo riixayaan. Dee markaa waa in jihaadkii lagaga saaraa meesha awooddooda. Qaatalahum allahu annaa yu'fakuun. Alqatl fi lqur'aan, marka Qur'aanku qatligaa uu sheego waa nacdal iyo halaag. Ilaahay ha nacdalo ee xaqii loo caddeeyay weydaarteen. Asbaabaha kale ee lagula jihaadaya Ilaahay uu ka hadlay, ittakhaduu waxa ay ka yeesheen axbaarahum, kuwii culimmadooda ahaa, iyo wa ruhbaanahum, suufiyaashoodii, arbaaban, ilaahyaal bay ka dhigteen, min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa. Waalmasiixa bna Maryam, Ciise bnu Maryamana ilaah bay ka dhigteen. Wamaa umiruu wa facaluu daalik, sidaasay sameeyeen. Wamaa umiruu, iyadoon la farin, ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan, inay ilaah keliyahoo Allah ahuun ay caabudaan baa la faray. Haddana waxaasoo kale ay caabudeen. Laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay mooye ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Subxaanah, Isaga ayaa ka hufan Ilaahay oo ka nasahan camaa yushrikuun, waxay la caabudayaan ay u shariig yeelayaan. Arrimaha kale ee lagu haysto waxaa ka mid ah alinxiraaf min xaysu atashriic wa min xaysu annidaam. Halkii la doonayay nidaamka ay raacayaan inuu noqdo kaa islaamka Ilaahay ogolya, shuruucda ay qaadanayaan kuwii Ilaahay inay yihiin, ayaa shuruucdii iyo nidaamkii waxa ay ka qaateen intay kii Ilaahay ka tegeen kuwii culimadooda ahaa iyo suufiyaashoodii. Halkan Ilaahay waxau ihi axbaartii iyo ruhbaantii. Axbaartuna waa culimada Yahuudda, ruhbaantuna waa jamcu raahib, waa suufiyaasha kiristanka. Ruhbaaniyada ama suufinimadan Qur-aanku uu sheegayna in iyagu ay iska abuurteen oo waxay iska doondooneen inay ahayd, Qur-aanku waa xusay: warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiga'a ridwaani illaah famaa racawha xaqa ricaayatiha. Suufinimona way iska dhambasheen buu Ilahay yidhi nimankaa kiristanka ahi, inkasta oo aanay ilaalinin haddana sidii ay isugu waajibiyeen. Arbaab bay ka dhigteen buu Ilaahay, suufiyaasha iyo culimadaa ayay ilaahyaal ka dhigteen. Nin Cadiy ibni Xaatim laydhaah Adaa'i, ninkii deeqsiga ahaa ee Xaatim Adaa'i la odhan jiray, ninuu dhalay oo Cadiyi laydhaah ayaa Madiine yimi, rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markaa wuxuu maqlay nebigoo aayaddan akhriyaya, luqada carabigaana aad buu u yaqaanay, kiristanna waa ahaa. Nebiga waxa uu ku yidhi, dee culimadaa iyo suufiyaashaa kamaanaan dhiganin ilaahyaal, aayaddu macnaha ay sheegaysaa haddaa muxuu noqonaya? Markaa nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, war miyaanay ka xaraam yeelin wixii xalaasha u ahaa? Shay Ilaahay oo xalaal uga dhigay soo xaaraan kama dhigaan, wax xaraam ahaana oo loo diidayna sowma xalaaleeyaan dadka? Haa buuli. Dee cibaadada la leeyahay way caabudeen waa taa weeye. Waxaynu halkaa ka faa'iidaysanaynaa xadiidka musnadu Imaam Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan in tawxiidka ay ka mid tahay tawxiid alxaakimiya, oo macnihiisu yahay awoodda sharci dejinta in Ilaahay loo daayo oo aan cid kale golayaalna ka qaadan karin, dad kaleoo mas-uuliin yihiina aanay ka qaadan karin, qabaa'il iyo suldad kalena aanay ka qaadan karin. Laakiin wixii shuruuca iyo nidaamahe la raacayo waxa iska leh Ilaaha abuuray caalamkan, oo sidaa uu kownkan iyo caalamkan u abuuray ayuunbuu dee sharci dejintoodana u leeyahay. Markaa qur-aankiisiiyo halkan yaalla iyo sunnihiiyo halkan yaalla iyo nidaamkii islaamka oo dhinac walba khusaynaya, in waxyaabo kale lasoo gurto runtii waxa ay keenaysaa dhibkaa qur-aanku uu ka hadlaya ayay keenaysaa, iyo inay noqoto cibaado cid kale la caabuday. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwa sidan samaynaya waxa aan faray inay Ilaah keliya caabudaan may yeelina, sidaasay sameeyeen. Maxay uga jeedaan haddaba? Yuriiduuna waxay doonayaan buu Ilaahay an yudfi'uu inay bakhtiyaan nuur Allah, Ilaahay nuurkiisan iftiimaya ee waxyiga ah iyo xaqa, biafwaahihim afafkooda inay ku bakhtiyaan bay doonayaan. Waya'ba Allah, Ilaahayna waa diidayaa ilaa an yutima nuura, nuurkiisa inuu dhammaystiro mooye waxaas doonayaan kama ogola. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba naceen buu Ilahay. Markanay ummadda ka leexiyeen caqiidada, markanay ka leexiyeen shuruucdii islaamkuu lahaa ummadda, dadkaa gaaladii waxaa keliya u jeedaan nidaamkan iftiimaya ee qur-aanka iyo xadiidka leh iyo xaqan Ilaahay usoo dhibay rasuul Allahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inay bakhtiyaan bay doonayaan. Midhka meesha yaallaa waxa weeye, Ilaahay waxa uu ku tilmaamay xaqu inuu nuur yahay oo sidee baanu ahayn, iyadoo ummaddu ay ku sugan tahay gudcur baahay oo dhinacyada u kala ballaadhay, dadkuna ay himbiriirsanayaane waxba arki la'yihiin, ayaa Rabbi waxa uu keenay iftiinkan muuqanaya sida aynu u arkayno kan laydhka ka baxaya iyo warshadaha. Mid ka weyn buu ahaa oo macnawiya oo dulumaadkii xaqiiqada ahaa ee gaalnimada kala kaxeeyey. Kaasay haddaba isku dayayaan aada u iftiimaya inay afuufaan, ay bakhtiyaan. Bal adigu qofka qorax afuufaya ama dayax ama dab aada u baxaya isagaa daalaya. Ilaahay baa waxa uu leeyay iyagu hadday taa dooneen, anna nuurkaygaa waan dhammaystirayaa, gaaladu haba naceene. Waa ballanqaad iyo bushaare Ilaahay. Marka islaamkani dee dadka muslimiinta inkastay leexdaan, isagu diintaa qayimkee toosan weeyaan. Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaaliyo, laakiin dadku unbaa Marna qaarkood darajo ku helayaanay u hiilinayaan, marna ay qaarkood ku halaagsamayaanay ka baydhayaan. Suuraddu waxaynu soo nidhi horay laba arrimood ayay ka hadlaysaa. Midi waxa ay ahayd almucaamala maca almushrikiina waalkufaar wa ahli alkitaab, mucaamalada lala yeelanayo gaalada iyo siyaasadda dibaddu waxa ay noqonaysa dadka ajnabiga lagula dhaqmayo. Midda labaadna waxay ahayd shakhsiyadda munaafiqu uu leeyahay oo Ilaahay dibadda uu soo dhigayo. Taasina aayaadkan soo socda wax yar kadib ayay ka bilaabmaysaa tilmaanta munaafiqiinta. Laakiin dadka cadowga Ilaahay ee isaga diiday inay addoommo u noqdaan, ummadda islaamka ahi mowqifkay ka qaadan lahaayeen ayaa Ilaahay uu xusaya. Dad haddaba ummadda u sheegan jira inay ahlu kitaab yihiin, iyagana cilmi lasoo moodaa inay habboon tahay, cilmi badan in la siiyeyna sheegi jiray oo Yahuudda iyo nasaarada ahaa, ayaa Ilaahay xaaladahoodii halkan uu ku fashilinaya. Markaa waa warbixin Ilaahay uu siinaya ummadda islaamka ah. Sidaynu dee ogsoonnahay, iyaguna warbixin bay iska keen siiyaan oo ay isu keen sharxaan inay yihiin dad dee caalamka u nool oo ka shaqaynaya tabaabulshihiisa iyo toosintiisa. Labada warbixinood laba la isku doorsan karo ama la isbaaldhigi karo, qof iimaan lihi uu isbaaldhigi kara ma aha. Ilaahay suu warbixinta ka qaadanaya qofka mu'minka ahi, tilmaamaha Ilaahay uu u sheegaana kuwii xaqiiqada ahaa inay yihiin ayuu ogsoon yahay. Marka halkaa hore Ilaahay wuxuu soo tilmaamay nuurkan xaqa ah inay doonayaan afkooda inay ku baktiyaan oo aanu caalamka ku baahin, dadkana wada gaadhin. Laakiin Ilaahay waxa uu doonayaa inuu kaamil yeeluu dhammaystiro. Nabiguna waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, waa sida uu tilmaamaya xadiidka saxeixa ah, waxa la ii soo duubay oo la itusiyey dhulka barigiisa iyo galbeedkiisa, maamulka ummaddaydani inta uu gaadhi doonana indhaha la ii saaray. In alla intaa la itusay oo dhan maamulku waa gaadhi doonaa. Waana runtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee mucjisay ahayd oo markii dambe islaamku waa kii u baahay bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi. Caalamkana sidaynu maanta ogsoonnahay, dee meel aan laga ogsoonayn oo jahli lagaga sugan yahay ma jirto. Meel walba dadka muslimiinta ahay way jiraan. Qofkii doona islaamka wuu fahmi karaa, ilaa qofkaa dee dhagaha malaastay isagu muraayadaha dallacday mooyaane. Huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisaoo Nebi Maxameda bilhudaa hanuun buu ku soo diray iyo wa diini alxaq diintan islaamnimada, liyudhirahu si uu uga sarraysiiye Ilaahay diinkaa cala addiini kulli diimaha kale oo dhan, walow kariha almushrikuun gaaladu haba naceen buu lahayn. Nuurkaa halka hore Ilaahay uu ku soo diray ee soo caalamkan u keenay, miyuu iska yimi? Ma addoomuhunbaa la dhex dhigay mise rasuul baa siday? Mee rasuulullaahi Moxamed baa siday. Nuurkaasi waxa uu ka kooban yahay waa hanuunkaa iyo diinta xaqa ah, oo diinta ummadda waxay u nuurinaysaa shayga caqiidada u noqonaya ee qalbigooda uu ku degayo. Waxa ay u nuurinaysaa mucaamaladooda ay la yeelanayaan dadka shisheeyaha ah iyo ajinabiga. Waxay u nuurinaysaa akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay uu dooray. Waxay u nuurinaysaa nidaamkooda dhaqaale iyo kooda shuruucda intaba. Ilaahay waxa uu leeyahay liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Nidaamkan islaamka markuu Ilaahay keenay waxa uu ugu talagalay inuu ka sarreeyo nidaamada kale o dhan, sidaa Qur-aanku uu sheegay. Nidaamada kale iyo diimaha kale lagu dhaqmayo o dhan inuu ka sarreeyo. Waxaynu ka faaidaysanay halkaas sida meelo kaleba Ilaahay uu ku caddeeyey, nidaamka keliyaha Ilaahay uu ka ogol yahay caalamkan wax lagu socdo waa kaa islaamka. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Qofka diintan islaamka mid aan ahayn keena ama raaca lagama yeelayo. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diintaa islaamnimadan idinka raali noqda baa Ilaahay aayaddaa kalena uu ku yidhi. Huwa samaakum almuslimiin, dad muslimiina baa Ilaahay uu idinku magacaabay oo la doonaya inaa hirgelisaan diinta islaamnimada ku dhaqankeeda. Laakiin arrintani arrinay soo dhoweynayaan dadkaan muslimiinta ahayni ma aha. Labada jeer ba Ilaahay waxau uhi walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun ayaa Ilaahay uu ku celcelinayaa mar walba. Inaan laga raali ahayn buu muujinaya. Sidaa darteed Ayuu jihaadka ummaddana u faray. Kol haddii cadowgu aanu ka raalli ahayn diintan inay kor noqoto oy diimaha kale ka sarrayso, dee waxa uu kala hor imanaya awood milatary. Dee ummadda islaamkuna inay awooddaa u lahaadaan baa daruuriya, jihaadkana ay la farayana ay la yimaadaan. Horena waynu usoo xusnay islaamku inaanu u jihaadayn si uu dadka ugu qasbo inay islaamaan, laakiin waxa uu u jihaadayaa si diintan islaamku ay u sarrayso oo dadka kale diimaha kala haystaana iyaga oo aan awood lahayn ay isaga dhex joogaan ee ummadda islaamka ah, oo iyaga loo difaaco, loo ilaaliyo, xataa kooda baahan wax la siiyo, ilaa waa dhimi baa la yidhaahdaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyo, ina kahiiran in badan oo min alaxbaari waaruhbaan, kuwaa culimada Yuhuudda sheeganaya iyo ruhbaanta suufiyaasha kiristanka, in badan oo ka mid ihi laya'kuluuna way cunayaan amwaala annaasi dadka xoolahooda bilbaatili gardaray ku cunayaan buu lahay. Wayasuduuna waxay ummadda ka hor joogsanayaan can sabiili illaahi jidkii Ilaahay xaq ahaa ay mari lahaayeen. Waaladiina kuwa yaknizuuna kaydsanaya aldahaba waalfida, dahabkiiyo lacagta, walaa yunfiquunahaa aan ku bixinayn fii sabiili illaahi jihaadka, wabashirhum waxaad u warantaa ood u bushaaraysaa bicadaabin aliim, cadaab kulul ugu bushaareen. Asbaabihii lagula dagaalamayay dadka ahluljihaadka ah ee dadka ahlu kitaabka ah, sababaha lagula dagaalamayo waxaa ka mid ah baa Ilaahay uu leeyahay sidaa ay ula yimaadeen aayaddaa hore say ka soo warrantee ummadda ay uga fasahaadiyeen caqiidadii iyo shuruucdii, sidoo kale ummadda waxa ay u fasahaadiyeen ijtimaaci ahaan oo dhinaca bulshadana ummadda way ka fasahaadiyeen. Oo waxa ay nimankan caadowa buu Ilaahay leeyahay dadka xoolahooda inay ku cunaan dulmi iyo baatil. Haddaba waa kuwii axbaarta ahaa ee culimada sheeganaya suufiyaasha, baatil bay ku cunayaan xoolaha dadka ayay baatil ku cunaan. Oo mararka qaarkood waxa ay yidhaahdaan waxaanu idinka dabcinaynaa shuruucda adag ee diintu ay dhigayso, adduun intaa leegna siiya. Mararka qaarkoodna waxay isaga dhigaan inay qofka iyo Ilaahay u dhaxaynayaan. Waabay dhacdaaba dee iminka kiniisadaha way sameeyaan, oo qofkii qisiiska ahaa ama boobka ahaa ee jooga kiniisadda intoo loo yimaado ayuu odhanayaa kii caamada ahaa waan dembaabay oo dembi noocaasa baa sameeyo, dee wuu cabanaya. Marka uu warbixinta ka qaado ayuu leeyahay haddaba sukuugtaasaan kuu jaray, juwanadaasaan kuu jaray ee Ilaahay la xidhiidh, adduun intaa leegna soo shub oo akownkayga ku shub. Markaa waxa uu u arkayaa inuu yahay sallaankii u dhexeeyey isaga iyo Ilaahay. Waxyaabaha kale kaga cunaan waxaa ka mid ah iyaga oo masaalix kala raadsanaya ayay ku cunaan maalka dadka baatil. Halkii la doonayay dadka baatilka ku cunaya xoolaha inay kuwooda culimada ahay ka nahiyaan. Waxaynu halkaa ka faa'iidaysanaynaa qofka muslimka ah maalkiisa iyo naftiisa labaduba dee inay xurmo leeyihiin oo mid walba in loo dhowro ay tahay bikayri idni, isagoon ogolaynna inaan la cuni karin. Cunidan Qur-aanku uu sheegayna dee waxba qeyd maahee, siyaabaha maalka loo isticmaalo unbuu cunidu u badan tahay. Hadduu daara ku dhisto ama dhar ka xidho ama uu cid siiyo xoolihii dadka, dee waa isagiiyo cunay oo kale un. Markaa dadka culimada ah waxaa afkooda galaya inay u fiirsadaan inuu xalaal noqdo si caamaduna ay ugu dayato. Waa arrintaynu ka faa'iidaysanayna aayadda. Oo haddii culimada iyo madaxdu xumaadaan, bulshada inteeda kalena dee maxay ku hagaagi? Sidii Cabdilaahi ibnu Mubaarak ninkaa la yidhahdaa uu lahaa, salafkii ummaddan ka mid ahaa, wahal afsada addiina ila almuluuk wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Diinta wuxuuna fasahaadiyey dadka madaxda ah iyo culimo xumaatay iyo suufiyaashaa xumaaday, kuwaasunbaa fasahaadinaya buu lahaa diinta. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku eedeeyey nimankaa la leeyahy la dagaalama arrin labaad oo kasii daranta hore. Xoolaha ay helaan xalaal iyo xaraam mid kasta ha ahaadee way kaydsanayaan oo halkan ay kiishadda iyay ku shubanayaan iyo qandigaa u gaarka ah ay leeyihiin, cidna wax kama siinayaan. Markaa waxay isku dareen laba arrimood oo fool xun, boob iyo bakhaylnimo. Waa laba arrimood aada u khatar ah oo wixii ay dadka ka boobeen amaba ay heleenba iyagu gaar ahaan wax dib ummadda ugu soo noqonaya ma ah.
Haddaba kuwa dahabkaa iyo lacagtaa ay heleen kaydsanayeen waxba ka bixinayn cadaab kulul ugu bushaaree. Waxaa kale aayaddu caam yeelaysa qofka intuu Ilaahay u deeqay oo maal siiyey oo u nicmeeyey aan ka bixinin waajibaadka, sekadii iyo jihaadka adduunkii lagu bixinayay iyo dadkii xigtada ahaa ee biilkooda uu ku waajibay aan waxba siinayn. Maalka uu haysto waxaa lagu tilmaamaa kanzi, waa mid uu kaydsaday. Sidaa darteed cadaabkan kulul baa Ilaahay uu marinaya aayadda soo socota ay sheegayso. Laakiin qofku xoolo badanba ha lahaado ee kol haddii uu ka bixinayo xuquuqdii waajibka ahayd kanzi noqon maayo. Yowma maalin baa la kululayn doonaa oo la cadaabi yuxmaa calayhaa, dahabkaa iyo lacagtaa lagu soo kululaynayo fii naari jahannama, naarta jahannama lagu soo kululaynayo. Fatukwaa waxaa lagu gubi doonaa bihaa dahabkaa iyo lacagtaa oo safeexado balballaadhan oo holcaya ah, jibaahuhum xaggooda hore, wa junuubuhum dhinacyaashooda, wa duhuuruhum iyo dhabaradooda. Dhan walba saasaa loogaga dhajinaya, loogaga holcinaya. Hadalkanna waa loo odhanaya haadaa maa kanastum, waxaani waa wixii aa u kaydsateen lianfusikum nafiina, faduuquu waxaa dhadhamisaan maa kuntum wixii a ahaydeen taknisuuna kuwa kaydsada. Warnimayo dahabkii iyo lacagtii aa kaydsanayseen waa kana kuleylkiisii dhadhamiya baa Ilaahay leeyahy. Rabbi isagaa nicmo ka dhigay maalka, isaga ayaa mid macaan oo xagga ishana u dabacsan ka dhigay, isagaa markuu doonana maalkan cadaab holcaya ka dhigaya. Dahabka iyo lacagta addoonku markuu adduunyada joogo loogu deeqay uu ku bakhaylay, sidan inuu Ilaahay u bedelayo maalinta qiyaamaha ayuu sheegay. Iyadoo lasoo balballaadhiyey baa la gelinayaa naarta, iyagoo sidaa tumaalku marka u caddeeyo birta u cad ayaa lagaga gubayaa xagga hore iyo hareeraha iyo dhabarka. Macnaheedu waxa weeye qofkii dhanna uma fayooba, dhan uu u ciirsado ama marka uu baqanayo uu dee u cararo midna ma leh, holoc Ilaahay oo dhan walba kaga baxaya weeyaan. Iyadoo ficilkaa kululi uu ku socdo hadalkaa kululna loogu daraya, maalkii aad macaankiisa dhadhaminaysay waa kale bal cadaabkiisa dhadhami baa laleeyahay, kanna wuu lahaaye. Dhadhan macaan haddaad kala soo kulantood ku adeegtay adduunyadii, bal kanna wuu leeyahay dhadhami, sidaasaa lagu leeyahay. Markaa qofka muslimka ahi ma aha qof bakhaylnimadiisu heerkaa gaadhsiinayso oo ilaa cadaabka ah u adkaysanaya ama u sabraya ma aha, laakiin wuu ka baqayaa inta adduunyada uu joogana waajib iyo sunnaba wixii xaq loogu leeyahay ayuu ka bixinaya. Ilaahay baynu baryaynaa wixii waajiba inuu ina waafajiyo sidaynu u gudan lahayn, inagana aqbalo. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.